Haweenka aqoon-yahanka gobolka Sanaag oo habeennimadii xalay ahaa shir ku yeeshay Hotel Cadami ee magaalada Ceergaabo ayaa si adag uga hadlay 10kii arday ee deeqda waxbarasho ee mastarta laga musuq maasuqay ee gobolka Sanaag. Waxayna haweenkani taageereen dhawaaqa dhallinyarada aqoon-yahanka gobolka Sanaag ka soo baxay, kaasi oo ku aadanaa in dhallinyarada gobolka Sanaag ay shir isugu iman doonaan, islamarkaasna ay kaga arrinsan doonaan masiirka mustaqbalka dhallinyarada aqoon-yahanka gobolka Sanaag ee dulmiga ka tirsanaya xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray. Iyagoona haweenkan aqoon-yahanka gobolka Sanaag ay sheegeen inay deeqa waxbarasho u raadsan doonaan dhulyooga Soomaalidu degto sida Puntland, Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, maadaama bay dhaheen Somaliland laga waayay cadaalad deeqda gobolada Somaliland.
Waxaan dareen aad iyo aad u murugo badan ka muujinayaa dhibaatada ama maxaan ku rahdaye dulmiga loo geystay dhalinyaradii master degreega Ethiopia 100kii qof ee loogu deeqay, 10kii qof ee gobolka Sanaag uu ku lahaa. Dhalinyaradii sida cadaaladda ama sida aqoonta u kala aqoon sarreeyeen loo soo xulay, 10kii arday ee la diyaariyey sida loo niyad jebiyey ayaanu anaguna shucuurteeda la dareemaynaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Sector walba wuu ka dulman yahay gobolku, sector kasta waa ka dulman yahay. Haddana waxa weeyaan dulmigu waa mid hoosta maxaan ku rahdaa marayay, mid cadaan oo la wada arko. Maalinta qiyaamo xaggaa Ilaahay ka geli doontaan. Ilaahay ma ogola in la isdulmiyo, dulmigana cuqubooyin fara badan baa ka dhasha. Dhalinyarada gobolka Sanaag, dhalinyaro iyo waayeel, cid kasta oo gobolka Sanaag kasoo jeeda dal iyo dibad, arrintaasi waxay waxa weeyaan nagu kaliftay inaanu baraarugno, waana midaysannahay. Waxaanuna shir baa lagu baaqay, shir guud oo dhalinyarada gobolka Sanaag ay qabanayso. Shirkaasna insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa in natiijooyin fara badan nooga soo baxaan.
Wasiirka waxbarashada wuxuu kasoo jeedaa maxay tahay gobolada bari ee Somaliland. Maxay ahayd wasiiradu ama xilalka maxay tahay marka la doonanayo ma mushahaarun baa loo doontaayo wax la dhahaa aan heerkan ka bilan, mise dal in la dhiso baa siyaasadda loo galaa? Taasi waa midaan weydiinayo siyaasadda maxay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada bari, siiba gobolka Sanaag. Xildhibaanuu leeyahay, wasiiruu leeyahay, wasiir dowlayaal buu leeyahay. Sabab mid ka hadla miyaa la waayay? Mise markay Hargeysa tagaan ayay gobol Sanaag ka xishoodaan oo waba ka dhuntaan meesha lagu hadalhayo? Su-aalaha iyaga ka jawaabi doona. Dhawaaqa kuu yeedhaya waxaa ugu xun kacdoon kaca, kacdoonka dhalinyarada. Rag iyo dumar gobol Sanaag way kula hadleen. Waayo wixii ka dhasha hadhow maxay haytoy yaan la maxay tahay la is eedayn, iyagu ha is eedsadaan baan leeyahay.
Markii horeba aanu qalmin 10 qof oo meel hoose nala ka eegay, waayo gobolkaygu waa gobolka ugu ballaadhan. Sidaasay tahay markii hore waanuba iska qaadano, waxaanu isnidhi maadaama dowladdii dhammay 10 qof idiin garatay, 10kiina qaata. Hadda dabadeedna waxaa nalakula kacay musuq maasuq baahsan, kaasoo ah in 10kii qofba laga musuq maasuqo gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waa gobol ballaadhan. Muuse waxaan leeyahay ama aanu sheegayaa inuu isagu u baahan yahay, aanu gobolkana u baahnayn. Waxaan ku leeyahay Muusow, dhowr jeeroo horeeto ayaad aragtay cabashada gobolka Sanaag iyagoo kuusoo bandhigaya, laakiin maanta waxaanu ku leenahay waanu tashanay, annaga ha nagu xisaabtamin maanta wixii laga bilaabo, maadaama aad maxay ahayteen aad siin weyday la cadaaladda kala simi weyday gobolada kaleeto. Waa gobolkii ka horumarsan gobolada kale oo dhan, laakiin maanta meel hoose ayaad dhigtay ood ka eegtay. Sidoo kaleeto waxaan u dirayaa baaqa labaad wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay adigu sharaftaaduunbaad iskaga ciyaartay, laakiin waxba ma aad yeelin gobolka Sanaag.
Waan aada ula yaabanahay madaxweynahan maalin walba shaashada loo taagan yahay ee maalin walba lala hadlayo. Miyaanu damiir lahayn? Miyaanu dadkan dadkiisii ahayn? Miyaanu maxay haytay muxuu lahaa dilaayo dadkan? Taasna waa tayga yaabisay. Waxaan kaloo la sii yaabana wasiirkii dhammaayay wasaaradda waxbarashada ayaa intuu TV-ga soo taagay buu yidhi waxay sheegayaan waa been, waa cadaalad, cadaalad baan ku qaybiyey maxay haytay 100kii arday. Waayaan dara taasina. Waxaan kaloo sheegay cid kasta oo noogu baaqda scholarship, halkaa waxaan u taagnaa scholarship aan masterka digriga, cid kasta noogu baaqda, Puntland ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, maanta way tegayaan arday, diyaar bay u yihiin. Somalilandna waxay taraysaana ma jirto. Waxaan kaloo aan aada u taakiidinaya shirkii arday maxay tahay dhalinyaradii xalay ku baaqday, waanu ku taageersanay, waanu isku tashanay haddaanu gobolka Sanaag nahay.
Nahay heer Sanaag, waanu tashanay. Muuse Biixiyo waxaan leeyahay wasiirkayaga waxbarashada ee Faratoon, masaasaad ku tahay heer Sanaag? Masaasaad ku tahay aad gobolada bari kaga soo jeedaa? Masaasaad ku sheeganaysaa Sanaag baan kasoo jeedaa iyo Sool? Maxay ahayd tooley? Annagu ma baahni wax na musuq maasuqa. Waxaanu ka xunnahay oo aadaanu uga gubanaynaa cadaalad darrada nala ku sameeyey dhallinyaradayada, ardayda ubixi wadanka ee soo kacayay ee maxay ahayd tooley hadhiyo habeen bacadka u taagnaa. Markay doonayaan codna way noo yimaadaanoo waddadaasay noo soo maraan, dhulka nala dhacaan, inay wax noo qabtaana ma rabaan. Markay cod doonayaanna waxayna leeyihin sacbaday noo garaacanayaan. Adeer, anagu ma rabna annaga wax sacbada noo garaacda.
Waxaanu leenahay hanala ka daaya cadaalad darrada, umana baahni master barigaraamkan iminka la bixiya. Haddii aad xataa dib u soo celisaan umana baahnin, gobolladaasaanu u doonanaynaa. Sanaag way tashatay, Sanaag hadday tashatayna maxaa loo daba socdaa adeer dal?
Aniga oo ka mida maamooyinka dhalay ardayda gobol Sanaag, arday ka mid ah, waxa isoo taagay goobta tan oo i keenay caawa shucuurta ka muuqata iyo murugada ka muuqata ardayda, murugada oo ah cadaalad darro lagu sameeyey ardayda. Waxa aan leeyahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, xaquuqda ha la eego, xaquuqda ha la eego, xaqana ha la eego, si xaqiiqa xaq ahna waxa loo qaybiyo, si cadaaladana madaxweynuhu ha u eego, ha u kaco ardayda.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.